Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamuud Sheekh Cismaan Nuur, oo maanta waraysi gaara siinayay wakiil wareedka SBS, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey waxqabadka ay qabteen sanadka cusub ee 2018-ka. Sidoo kale maraan weydiinay caqabada hortaagan hoolka shirarka ee dowladda hoose degmada Burco, kaasoo sanadkii lasoo dhaafay dumay, ayaa waxaa noogu jawaabay xogayuhu sida tan.
Kusoo dhawo xogaya telefishinka caalamiga SBS.
Aad iyo aad baan loo mahadsantahay.
Ka dowladda hoose degmada Burcaan maxaa idiin qabsoomay?
Alxamdulilah, dee horta dowladda hoose, haddaan maamulka dowladda hoose, wax badan baa noo qabsoomay. Sanad cusubna weyn gallay, dowlad cusubna way dhalatay. 5 sannadood baan iminka meesha hawshii aanu intan wadnay, wax badan baa noo qabsoomay. Iminkana sanad kastaaba waayihiisii uu leeyahayoo waxyaabo badan baanu insha Allahu tacaala noogu jira horumarka gobolka iyo horumarka degmada. Mashaariic badan baa noo yaala, wadooyinkii oonu kabkabayno, qaar cusub oo noogu jira iminkaanu bilaabayno, afar wada ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Nadaafadii iyo fayadhoorkii magaalada kor u qaadistiisa, qurxinta magaalada, dhinacyo badan baa qorshaha runtii noogu jira, iyo tayada iyo kor u qaadista shaqaaleyntaba. Markaa waanu insha Allahu tacaala sanad walba waayihiisu le waxaanu doonaynaa inaanu sii labalaabno hawshii aan u haynay degmada insha Allahu tacaala.
Xogaye, waxaa jira in hoolkii shirarka ee dowladda hoose iyo qolkii maayirka in wuxuu burburay sanad ka hor, in dhisma lagu sameeyey. Dhismahaas caqabad noocyo hortaagan?
Waxba ma hortaagnay. Waxa weeye horta mashaariicdii 2016kii buu ka mid yahay hoolka dowladda hoose iyo laba sariibadood oo sariibadda siiladda imika gacanta lagaga hayo iyo sariibadda halkii xiradhiigtii hore oo suuqiyo insha Allahu tacaala laga dhigayo sariibadaan soo garimaysid. Marka mashaariicda JPLG ga ayay ka mid yihiin. Marka maaha annaga xaggeega wax ku dahay, laakiin kolba waxay ku xidhan tahay sida loogu soo daayo lacagtooda, budgetkoodii. Mashruuca JPLG bay ka mid yihiin saddexduba.
Haddaba maraan weydiinay su-aal nuxurkeedu ahaa maxaa sababay in wadooyinka ay muddo ku dambeeyey sameynayeen dowladda hoose degmada Burco ay ahaayeen qaar bilaataya, taasi oo laamiga iyo ciidda la kala garanaynin, ayaan weydiinay waxa sababay, waxaanu ku jawaabay sida tan.
Waxaa jirta oanu anagu u dhaliilana hadday dhacdo horta wadooyinkii hore ee gaboobay weeye kuwa googo'a. Anagu kuwii aanu samaynay imika ma soo helaysid wado googooday ama lalagu canaananayo ama runtiina lagu dhaliilayo, laakiin wadooyinka waqtiyadoodu hore, waqtiyo hore la dhisay ee dabcan u baahanaya kabkabka, waanu gacantaanu ku haynaa. Waanu qaar badan waanu dayactir ku samaynay, qaar kale iminka bishan soo socotaanu bilaabaynaa. Waxaase meesha taallaanu dadweynaha laftooda ka wacyigelinaynaa laamiga had iyo jeer waxa u dhibaato u cadowa biyaha iyo xalka iyo wixii lamida lagu shubayo. Biyahan laamiga lagu horsheenayaa waa inuu muwaadinku ogaadaa inuu laamiga laftiisa dhaawac soo gaarsiinayo. Haddaan tusaale kuu soo qaado, bal wasiiladda wadada u baxda maanta quruxdeeda iyo dhismaheeda oo 3da kilomitir iyo barka ah waad arki kartaa. Wadada Oktoobar u baxda ee iminka weynaanu dhisnay iyaduna 3 kilomitira waad arki kartaa.
Ugu dambeyntii waxaan weydiinay inay dowladda hoose degmada Burco ay maalintii shalay ahaa samaysay howlgal ay ku burburiyeen dhismayaal. Haddaba xogayaha dowladda hoose degmada Burco ayaan weydiiyey sababta ay u burburiyeen dhismayaashaasi. Sidoo kale waxa uu baaq u diray shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee falalka noocan oo kale ku kacaya, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaa jirta sida qaalibka guri marka la dhisayo iyo geed marka la dhisayaba dee way ruqsad laga haysta dowladda hoose. Qof kastoo caqlilana wuu garanaya. Haddaan ruqsadii dowladda hooseba lalaga qaadan oo aanan wixii naba soo marin oo aan wadadii loo eegin oo aan sharcigii loo eegin oo cashuurtii dowladda laga qaadin, qofkii iska dhisto dee waa garanaysaan, waa khayral sharci. Marka gurigan aad sheegayso iyo geedharka shalataba aanu fulinay waxay ahaa ruux ruqsadoo dowladda hoose laga qaatay ama waxna soo maran ogna haddaan maamulkii dowladda hoose nahay haba yaraatee ma jirto. Waxaan uga digaynaa, anagu ma jecelin qofka muwaadinka ah in aanu wuxuu ku khasaaroobay oo dhismo iyo adduun iyo hanti ka gashay inaanu howlyaraan cagaf isaga marino. Anagu waxaanu jeclaysanayna maaha.
Waa Shaakir Cabdi Axmed, SBS TV, magaalada Burco.